Fargodo, waxaan tegaynaa maamulka Waqooyi Bari calaamasaarkiisii. Waxaa laleeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha way tegi doonaan, dhowr maalin gudaheed ayaana dhici doontaa, 4 maalin, 5 maalin, ilaa 30-ka Oktoobar ama 31-da Oktoobar ayaa la filaya inay dhacdo doorashada, maxaa calaamasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa Xamse Barrena way tegi doonaan. Arrintaas maxay kula tahay? Wixii ma tegi doonaan, maxaabiista ku xujiya, wixii o dhan waxaa la yidhahdaa kutirkuteen iyo barbugaan, waana imaan doonaan. Marka see kula tahay?
Horta waxaan u malaynayaa goor duhurkii ahaa niman mas-uuliyiina oo ku sugan magaalada Muqdisho oo dowladda aada ugu dhowduleela oo xilal waaweyn weliba ka hayo ayaan la hadlay. Waxay ii sheegeen xilli duhurku tagtay buu ahaa, duhurku tagay buu ahaa, in gooniyow la sugayo imaatinkii ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo safar gaaban oo shaqo ah ku gaadhay dalka Masar, asaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Marka mas-uulkaas wuxuu ii sheegay inuu airportkii halkaa tagay oo ilaa iyo ma garanaysaa muddo ku sugayay, laakiin dibdhac uu ku yimid. I don't know, ma garanayo marka dibdhacaasi ma mid uu ku yimid oo hadda maanta inuu yimid iyo in kale hadda maba sii weydiinine uu yimid ba ma mid kale. Horta ra-iisul wasaaraha oo xagga dhanka laga sugay wuu imaanaya, ama caawa yimid ama galabta yimid ama ugu dambeyn berri subax yimid ah, xilligu doonaba ha imaado. Ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa ee dalka Soomaaliya asagaa la sugayo horta, waxaana laga sugayay inuu ka yimaado dalka Masar baa laga sugayay. Anyway, ninkii waa yimid. Waxa weeye waana ninka ay ku xidhnayd weeye caleemasaarka lala sugayo weye. Waxaan kale lalahaa waxbuu ku xidhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waadaas waa waxay iska ahayd barnaamijka yar propaganda ayaa iska ahayd. Cabdiraxmaan Cirana dee hadda waayadan dambe wuu joogaa, wuxuu joogaa Ceerigaa buu joogaa.
Ceerigaabo.
Waa nin nabadoon wey horta sideeda. Cabdiraxmaan Cirro heere dagaal maaha, waa nin nabadoon, dadkuu la hadlahayaa, xabadii buu leeyahay dhiga qoriga dhiga, nabadda ha laga shaqeeyo buu leeyahay. Marka barnaamijka la boonbooninaya laleeyahay Cabdiraxmaan Cirro iyo dowladdiisa ayaa dagaal intay kusoo qaadaan waqooyi bari magaalada Laascaanood qabsanaya, anigu ma aaminsani.
Laakiin Boqdharkeyn ciidamay keeneen meesha la yidhaahdo Ceeri Gaaban, ciidamada ugu tiro badnaa oo weliba dabaabaadka baawarta uraalada ayaa lasoo geliyey. Muuqaaladooda xataa annaga waa sii daynay, baraha bulshada aad ugu jiraan. Marka waxay sheegeen maalinta la dooranayo Cabdiqaadir Firdhiye la caleem saarayo, ama maalin ka hor ama maalintaas, in la qaado weerar weyn, lagana soo bilaabo Boqdharkeyn, Oog ilaa iyo dhanka iyo Ceeri Gaabo, in hal mar dagaal la wada qaado si markaasi loo kululeeyo dadka halkaas ku sugan. Marka waa arki doonaa Cabdiraxmaan Ciro waxa waaye hoostana waa ka wadaa, korna wuxuu leeyahay nabadaa jirto, waana wax iska caadiya oo marka cadaadiskana wuxuu ka haystaa maamulka Kulmiye iyo ka nimankii hore ee mas-uuliyiinta ahaa iyo xisbiyadaasi ayuu ka haystaa oo ayagu barashar garaynaya Cabdiraxmaan Ciro inuu dagaal galo. Si walba ahaato waa arki doonaa. Labada maamul oo dhinacyada ka xigo, Puntland iyo Somaliland, ayaa si weyn u doonaya inuu fashilmo caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye, halkaasna wax maamul Waqooyi Bari la yidhaha inaysan ka dhalin oo aysan ka hana qaadan. Haddaan tagno dhanka iyo Etoobiya iyo Eritrea, weli hanjabaadii ay isku dirayaan. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay inay mar walba dooneyso inay soo gabagabayso jiritaanka Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Haddana awoodeeda aad ayay daciif u tahay. Waxaa leeyahayba nimankan waxba iskama celin karaan. Waxay kula tahay, Fargodow, Etoobiya hanjabaadeeda iyo sida markaas dadku ay leeyihin waa u tabar daran tahay?
Goniyo, horta waa run, xaaladda Eritrea iyo Etoobiya waa xaalad waxa weeye qallafsan wey. Hadda waad ogeyd wargeys 30 sano shaqaynayay oo shaqaalo 30 ka badan ay ka shaqaynayeen oo dibad iyo gudaba laga maaragtay laga akhristo, wararkiisa laga akhristo, oo dee xogogaal ah oo wargeys weyn oo canshuur dowladdu ay ka qaado ayay albaabada isugu dhufteen, waxayna xidheen dad aad u fara badan bay xidheen oo wargeyska ka shaqaynayay. Waa wargeyska lagu magacaabo DW, waa wargeys caalami ah weeye. Wuxuu sheegay wargeyskaasi in 8,000 oo ka mid ah oo ciidamada specialka ee gaarka ah ee maska macunta ah, in ciidamadaasi haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, gooniyo ow, ay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay ma garanaysaa ay gacanta ku dhigtay Faano. Faana gacanta ku dhigtay, Faano ayaa gacanta ku dhigtay. Marka maadaama Faano ay gacanta ku dhigtay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waxay sheegeen, gooniyow, in 8,000 nimanka jabhadda ee Faano laleeyahay meeshay gacanta kaga dhigeen dee Eritrea iskama celi karaan buu wargeysku leeyahay. Midda kale wuxuu isbarbar dhigay oo uu leeyahay labadan ciidan, ciidanna wayba haliilayaan oo waa ciidan doonaya gebi ahaanba inuu soo afjaro jiritaanka dalka Etoobiya oo dowlado yaryar u qaybiyo, ciidanna waa in dabada laga kaxeeyo, la dhaho gala la dhaho. Marka arrintaas markuu wargeysku daawacay ee sirtaa uu fashiliyey oo uu sheegay muddo kooban in 8,000 oo ciidana gacanta looga dhigay, dee waxay dhaheen haddii bay kuusama ogol yahay, wargeysku wuxuu yiri waradar wax iska celinaysaan, banaankeena jooga. Sideedabana anigu mar walba waan ka hadlaa, dagaalkan hadduu bilowdo Abiy wadnuhu farta ku haya, waana og yahay.
Dagaalkana Tigray kuma jiraan. Oromo baalki kuma, nimanka la yidhaahdo isoo sheeg, Amxaare kuma jirto gooniyo. Canfartii way kala qaybsan tahay oo nimankii ugu faraha badnaa ee jabhaddii hadda deegaanka Canfarta lagu tababarayay waa kuwii dhanka kale habeennimo intay guurayaan dhanka kale ka soo jeedsaday. Xaggay u gudbeen? Dhanka Eritrea u gudbeen. Baraha bulshaday waxay iskaga soo qaadeen sawirro, iskaga soo qaadeen iyagoo ku haya wakaa waanu gudubnay, waanu naba tagnay, ciidanka kalena waxaan ugu baaqaynaa inay naga daba yimaadaan. Anyway, Ethiopia ma awoodo xilligan dagaal ay la gasho Eritrea. Iska daa Eritrea ee Soomaaliya, soo Soomaaliya ma aha. Ma awoodo Ethiopia inay la gasho, barke way ku burburaysaa. Dal midaysan ma aha. Nimanka faraha badan ee lagu sheegaya, lagu leeyahay ciidamo fara badan baan haysanaa, budhubadhaa lagu leeyahayna waa Oromo. Ma garatay? Marka ani waxay ila muuqataa Eritrea waa bunkeed subax. Hadday qashir ay ayaa qashir hadday dhanka Eritrea u ridaan, ya sankooda caana laga lisay. Hadda soo halkaa ma fadhino. Wallahi Ethiopia waxaad arkaysaa sankooda caana laga lisay oo telefishinada laga soo daynay.
Aad iyo aad fargoda waa arki doonaa dagaalka Eritrea iyo meesha uu ku dambeeyo, hanjabaada ay isku dirayaan, hubka ay isku aruursanayaan mar mar ka dambeysa, iyo ciidamada Eritrea inta badan u soo guuray gudaha dalka Ethiopia, iyo cabsi weyn oo Abiy Axmed soo food saartay. Dalalka Mareykanka iyo dalal kale ayaa ka qoray in dagaalkaasi oo dhici karo oo labadaasi dowladood ay qarka isku saaran yihiin inay dagaalamaan. Haddii aan tagno dhanka iyo Seylac, waxaa weli laysku hayaa xeer Ciise iyo meesha laga xusayo. Reer waxay leeyihiin Ciise wuxuu ka xusi doonaa meesha Xeer Ciise la yiraahdo magaalada Seylac. Waxayna yidhahdeen waa saldanada weyn oo markaas ka talin jirtay Addis Ababa ilaa inta u dhexeyso Seylac. Taariikhdii fog ee waqtigii Axmed Gurey xataa ka sii hor ayaan ka tali jirnay yidhahdeen, waana markaasi laga xusi karaa Xeer Ciise. Ciddii ka hor timaadana waa cid dulmi doonayso. Meesha Samaroon waxay tirahda maya, suuragal ma ahin, halkan Xeer Ciise laguma xulayo, laguma xusayo, mana yeelayno, waana ka dhilinayna. Marka maxay kula tahay Fargodow, bishii November oo la ballamay, maalmo yaraa ka xigto, Xeer Ciisena weli waa uu soo taagan yahay?
Wallahi horta Xeer Ciise Dirdha baan u malaynayaa beri dhexda in lagu qabtay oo lagu soo bandhigay, mise magaalada Shimile ahayd.
Dirdha waa lagu soo bandhigaa.
Ha, meelo badan baa lagu soo bandhigay. Xeer Ciise dad waxaan arkahayay badan oo dhaleecaynaya oo waxyaabo badan ka sheegaya. Xeer Ciise waa niman Ciise oo dee diinta Islaamkana bartay, Islaam oo Soomaali ah weeye, oo waxa weeye yaqaana waxyaaba. Horta propaganda noocaas oo kale ah aniga yacni waa kasoo horjeedaa. Waa qabiil jiro oo ballaaran oo maxaan ku dhahay dowlado badan dega weeye. Laakiin arrinta meesha taalla waxa weeye, anigu waxaan dhihi lahaa beesha Ciise tala ahaan waxaan dhihi lahaa dhulkii ugu badnaa waxaa ka qaatay Canfar baa ka qaadatay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxa weeyaan ciidan aad u fara badan baa kaga dhintay. One day baa 400 oo haddii behi kuusoo ogol yahay wiil ayaa kaga dhimatay oo ka yimid gobolada, maxaan ku dhahay, deegaanka ayaa kaga yimid. Candhufiyo Cadiiti iyo Garba Ciise way ku tageen. Dhul aad ballaaran bay Canfartu qaadatay. Dhulkii lagama daba tegin, magdhow mayna dalbanin. Guryihii ka dhisnaa, maxaan ku dhahay, magaalooyinkaasi dowladda federaalka Ethiopia mayna dhihin war guryihii iyo xoolihii nalaga dhacay wixii inta alla bal magdhowna siiya mayna dhihin. Canfartii lama weydiinin, magdhow lama weydiinin. Dadkii ku dhintay waxba la soo weydiin. Waxaa uun lagu juujuubay oo Cagjar iyo Aadan Faarax iyo ay ku juujuubeen inay kasoo guuraan oo dib ugu noqoneen, nabadna ay qaataan, dhulkii ina Canfar looga guuro iyo xoolihii maal iyo waxay lahaayeenna looga guuro, in dhulkii looga guuro ayay ma garanaysaa ayay hawshu noqotay. Aniga marka waxaan leeyahay ood dhacan si u kala koraysaa loo kala qaadaaye, ee haddana waatan Oromaba soo weerarayso gobolka City, Oroma weerar ku haysa. Marka Xeer Ciise in laga hirgeliyo magaalada Zaylac, aniga waxaa ka muhiimsan oon u arkaa in ay haddii doonaanba jabhadoodii hore ee GLF ha soo celiyeene, inay intay jabhad aasaastaan oo ay ishubeeyaan oo ay Jabuuti haddii doonaan dabada la galaan, inay Oromadan waata hadda dhulkoodii bay ka qaadanaysaa. Canfarra intii horeba ka qaadatay. Marka inay Oromi iyo la dagaalamaan, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Oromi iyo Canfar inay iska celiyaan weeye qorshuhuye. Buugga Xeer Ciise fiiri, markaad dhulkaada islaaxiso, waxaa la yidhi dadku diinta Islaamka waxaa la yidhi dadku dhul ma u dagaalami karaan. Haddii dhul haddaan loo dagaalamin, dadka Islaamku xaggii ku tukan baa xaggii ku cibaadaysanoo Ilaahay ku baryo? Dhul waa loo dagaalamay. Intii loo dagaalamo yaa weliba layska celinoo waa jihaad wey. Ma garatay? Waxaan ka wadaa hadda Xeer Ciise xaggee buu ka dhaqangeli haddiiba dhulkii lagaa qaataba dee? Dhulkiiba haddii lagaa qaato, Ethiopia horta qorsheedu waxa weeyaan gobolka Cityna inay Oromo geyso oo Oromo ay ku beerto oo la qabsadaba, oo magaalada Diradhaba hadda farihii baa looga bixiyey. Kow, gobolka Faafanna inay qaadato. Inta kale, maxaan ku dhahaa, Ogaadeenka qaybta leh mar walbaba, maxaan ku dhahaa, xabadda wadana In loo gooyo inta haddii Eebbahay kuusoo ogolaya cobole ka rogan ay goostaan, toddobadooda gobol ay goostaan. Marka aniga waxaan leeyahay, war odhac ama si u korkorashaa loo kala qaadaaye, Ciisow dib ha ugu soo noqonin magaalada Zaylac, dib ha ugu soo noqonin. Intaad jabhadiina iyo qorshihiina aas-aasataan oo dhaqaalihiina iyo wixiina samaysataan, waxba samaroontan iyo bahalkii maxaan ku dhahay dadka walaalaha tihiin ee gobolkan ee bahalkii degan dib ha ugu soo noqonine. Aayar Canfar intaad jabhad u samaysataan birta ka asla oo Oromada iska aslo, birta ka aslo, iska celiya. Soo waxaad gartay ma? Oo wixii qorshe ah idinkaga maqan dalka Jabuuti idinkaaba madax ka ahe, waxaad dhahdaa dhulka Ilaahay nagu beeray Oromi iyo waxaa kala qaatay nimanka la yidhaahdo iyo Canfar baa kala qaatay. Oo qorshaha intaad qaadataan, cidi dhul bilaash iskuma siisee, halkaa aada. Laakiin kolba xeer Ciise Dirdhabaa lagu soo bandhigay oo laydinka qaadanhayo. Hadda waxa weeyaan laydinkaba qaatay 2000 iyo ani waxa igu dambeysay 2013-kii yaan mise 2009-kii baan u malaynayaa ayaan tegey dhul Soomaaliyeed oo Ciisuhu degan yihiin oo baraaro oo barwaaqay ahayd. 2021-kiina mar baan tegey dhulkii oo waxaan arkay Oromo intay qaadatay oo 100 bangi laga furay meeshii Lagari iyo maxaan ku dhahay magaalooyin meeshii maxaan ku dhahay magaaladii Dirdhabo Saabiyaantii cid deganba ma jirto, Soomaaliba arki maysid. Waa inaad dhahdo war bal maqaaxi Soomaali ii tilmaamaba. Marka aniga waxaan leeyahay barnaamijka saxda ah waxa weeyaan iyo qorshaha saxda waxa weeyaan inaad taad jabhad samaysataan, Etoobiya iska celisaa, Oromo iska celisaa, Canfar iska celisaa, jihaadu iyo qorshuhu inaad hub urursataan, halkaasuu qorshuhu idinka jiraa ee ha marin habaabinina. Intaad qoryo qaadaan oo jabhad samaysataan, nimankan walaalihiina heed Zaylac 2000 ee sano aad wada deganeedeen dib ha ugu soo noqonina. Xabaddu meel bay u baahan tahay, run baa fiicana, ma garan.
Aad iyo aad Fargodo, waa mahadsan tahay. Meesha ku dambeysa oo arki doona barnaamij Shargare meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona. Waxaad leenahay fi amaanillah.